Salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta kulan wadatashi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa qada sharaf ayaa waxaa ka soo qayb galay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, salaadiin, ugaasyo, culimo, Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo gogashan dhigay. Shirkan wadatashiga ah ee salaadiinta Soomaaliyeed ayaa looga hadlayay doorka salaadiinta ee arrimaha doorashooyinka dalka, maqaamka caasimadda iyo arrimo kale. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa sharaxaya ujeedka kulankan.
Waxaan rabnaa inaan kusoo koobno ajandaha shirka saddex qodob oo kale ah. Marka hore, in la caddeeyo ama ay iswareystaan salaadiinta Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed iyo culimmaduba doorka salaadiinta Soomaaliyeed muxuu yahay. Salaadiinta doorkoodu hadda ma qaataan, ma ka maqan yihiin? Waa warka la rabo salaadiintu inay hadda ka jawaabaan. Qodobka labaadna waxaa waaye marxaladda waddanku hadda ku sugan yahay oo ah marxalad aada u adag oo lagu door xilli doorasho lagu jiro. Doorashadaas inay salaadiinta iyo akhyaarta Soomaalida halkan joogtahay wax ka yidhaahdiin, waxa ugu mudan inay ka dhahaan. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay, waxaad ogtihiin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo ay degan yihiin in ka badan 3 milyan oo qof ma laha wax matalaad ah. Waxaadna ogtihiin in borseeskaas la bilaabay, bulshadu codsatay, madaxweynuhu codsaday, baarlamaanka la geeyey, kadibna ee baarlamaanku aqbalay, laakiin ilaa iyo hadda meesheedii wax ka dhaqaaqa ma laha. Caasimadda Soomaaliya, salaadiinteenna, akhyaarteenna, culimmadeenna waxay maanta marti idinkaga tahay iyadoo Soomaaliya ay doorasho aadayso. Waa qiyaasi kartiin 3 milyan in ka badano tirada Soomaalida marka la qaybiyay inta ay ka tabagaran kartiin. Saas darteed caasimaddu kama liidato ama dadka 3 milyan ka badano kama liitaan sac irmaanahoo cidmaasho. Saca irmaankaa waa iska maalaa, caanihiisaan iska cabaa, waxaan sii haana ma jiraan, wax badan caana looga lisimaayo. Waad ogtihiin caasimadda waxa waddanka isku haaya, midnimada waxa waddanka isku haaya waa caasimadda. Ma jirto iskuweerka kilomiterka ay ku fadhido caasimadda Muqdisho ama gobolka Banaadir meel ka banaanka oo laga taagi karo calanka Soomaaliya. Haddii la taagayana calan kaloo maamul goboleeda ku lamaansan. Marka ma waxaa lagu abaalmarinaa inay midnimadii u taagan tahay, inay dowladnimadii u taagan tahay, inay dakhliga dowladdu ku shaqayso maxalliga iyadoo bixiso, miyaa lagu abaalmarinaa? Salaadiinta Soomaliya dadka halkan fadhiya, qodobadu waa saddexdaas qodob ugu muhiimsan. Waxaan uga fadhinaa inay caasimadda wax ka yidhaahdaan. Waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota ee 2021-ka dhacaysa, bulshada halkan joogtahay waxay idinkaga fadhidaa inay ka qayb gashaan, ka qayb galaan 13-kii qofood ee hore loo diyaariyey. Bulshaduna ma aqbali karto in Xamar lagu qabto doorasho aysan iyagu qayb ka ahayn.
Dhammaan dhaqankii ka hadlay madasha waxay garowsadeen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo wadajirka iyo isu keenidda bulshada walaalaha ah, waxayna soo jeediyeen in caasimadda Muqdisho ay matalaad ku yeelato doorashada lana siiyo 13-kii kursi ee uu madaxweynuhu saxiixay.
In madaxweynuhu aan codsi u jeedinno dhammaystirkii gobolka Banaadir inuu dhammaystiro si geesinimo leh oo sharaf leh ayuu qolada sharci dejinta uga codsaday in gobolka Banaadir maqaamkiisa la meel mariyo. Si mug leh oo sharaf iyo karaamo lehayna uga jawaabna codsigiisa.
Maqaamka ama masalaada Muqdisho. Muqdisho waa caasimad weyn oo aada u ballaaran. Maxay ku weyn tahay? Waxaa weeyaan waa calooshii ummadda Soomaaliyeed. Calooshuna waa meeshii caafimaadka iyo wax walba ay ka imaanahayeen weeye, wax walbana ay galhayeen weeye. Waa meesha astaanta qaranka ah oo adduunka laga yaqaano weeye. Adduunka degmooyinka iyo gobollada waxaa laga yaabaa inaan la aqoonin, laakiin caasimaduhu waa calaamaysan yihiin. Canug kasta oo wax bartay yaa yaqaan.
Sidaa darteed waxaan ku celcelinaynaa Muqdisho waxa weeyaan waa hooyadii Soomaaliyeed, waa caasimadii Soomaaliyeed, waa meeshii dalkuuna oo dhan xudunteedii weeyaan, waa meeshii dowladda iyo nidaamku ka soconayay. Waxaan rajaynayaa ciidamadeenna kala duwan iyo dadka shaqaalaha dowladeed.
Waxaa laga biiliyaa waa biyaha noo muuqda oo dekedda iyo airportka ayar waxaa ka soo gala intiisa badan, taasaa gobollada oo dhan gaadha. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaan gorgortan la gelin doonin xubnaha maqaamka Muqdisho. Gorgortan in la geliyo maaha, cidda ugu horeysa la doortay inay noqdaan baan rabnaa.
War meeqaankan haddii Xamar magaalo weyn wey, caasimad wey, Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Wixii saaka loo magacaabaana 4.5-kii shalay la sheegay unbaa lagu qaadan. Waxaan qabaa haddii madaxweynihii ka soo baxday oo dhammaan umaaradii oo dhan ay soo martay, asi hataa dhaqan ka soo hadlay oo soo maray, haddee waxaanu annagu u diidneen u carabaabna ayaan darro weeye. Waxaan qabaa arrinkaa isaga ah inaanu soo dhoweyno oo gacmo furan ku soo dhoweyno oonu ka codsanno dowladda iyo madaxweynaha saaka talinhaya, hilaac biyihiisa waa caddaystaaye, in arrinkaa isaga ah bannaanka nala ka dhigo. Annaga ka salaadiin ahaanse mutafaqun caleyh.
Waxaan isku waafaqsannahay maqaamka magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa astaantii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas hadday tahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay calaamadeeda iyo astaanteeda ay tahay, waxaan soo jeedinaynaa in maqaamkeeda si fiican loo siiyo xaqeeda. Waxaan hambalyo iyo mahadcelin anoo afka salaadiinta ku hadlay ugu soo jeedinayaa meeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo madaxweyne ka horreeya dadaalka uu hadda ku bixiya uusa bixin Muqdisho inay hesho maqaamkeeda. Aadaan madaxweynaha ugu mahad celinaynaa runtii.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa soo xiray shir dhaqameedkan.
Inaan wax ka baadi doono dadka ay waajibka ku tahay baan ka mid ah dadka ugu horreeya oo raadinayaan ka mid ah. Waxaan leeyahay marka ciddii ay si kale ugu muuqato, gobolka Banaadir waa gobol la wada degan yahay oo la leeyahay oo sidaas Soomaaliya oo dhan muraayadiisiiya. Cidda diidan waxaan leeyahay yaan loo arkin waxa aad diidan tihiin, waad ka hadli kardhaan oo waxa weeye yayan noqon. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haanta markii caanaha la lulayo, caanaha marka lagu shubo oo gabadha gaarida ay caanaha lulayso, markay caanaha ruxdo, haanta salkeeda gurteeda iyo muxuu ahay furka ama agaanka, annagu agaan baan noqon haruubka, bay marna gadaal ugu dhacdaa, marna horay ugu dhacdaa. Marka waxay tidhaahdaa kugusan iyo kugusan, markaasaa waxaa ka soo baxaa burcad iyo muxuu ahay subag. Waxay ku fiican tahay kugusan iyo kugusan gobolka Banaadir iyo dhammaan waddankeena oo dhan. Arrinka kale waxa weeye matalaadda anigu inaan mar labaad baadi doono sharafta aan ku helo ama karaamada aan Banaadir, gobolka Banaadir aan ku leeyahay, meelaha aan ka imi kuma lihi. Sidaa la ajligeed mar kasta waxay igu tahay, waxaan leeyahay waa arrinkaasi arrin mudan in la baadi doono.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.